Waqalka daaya waga baryaya, waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani.
Lama seexanse waxaan ka heesaha iyo gawaadhida susumaya waata keentay in salaada subax lagu sugo dabaaldegyada xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay ugu yeedheen siraadka guusha Somaliland. Amintii uu waagu iftiimay, taageerayaashu waxay gaadiid socdaal ku marayeen wadooyinka halbowlaha uu ah magaalada Burco, iyagoo ku gaashaana calanka uu ku caanbaxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dadkuna sacab iyo mushxarad hal mar isi siinayeen, waxaana loo soo qulqulayay fagaarayaasha khayriyadda iyo khudbadaha taageerayaashu tamaniyayaan oo ay goobtu ka buuxsantay darteed. Waxaa la istubayay gebi ahaanba suuqyada ka agdhowaa khayriyadda magaalada Burco. Intii lagu guda jiray dabaaldegyada iyo dhoolatuska ay taageerayaashu ku muujinayeen cududooda ay u hayaan xisbiga Wadani, ayaa fagaaraha khayriyadda magaalada Burco waxaa kala qayb galay taageerayaashaasi wafdi oo hogaaminaya wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo siyaasiyiinta heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoona halkaasi uga soo jeediyey taageerayaashooda hadallo isugu jira guubaabo iyo dardaaran. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Taageerayaasha xisbiga Waddani oo cududooda iyo caqligooda iyo awooddooda ku muujinaya maalintii ay kaambeynka u lahaayeen.
Xisbiga Wadani ha jiro, Cabdiraxmaan kursiga caafimaadka ku fuulo.
Wadani ha guulaysto, Wadani ha guulaysto, Wadani ha guulaysto.
Kacso Burco, Burco waa Burco. Gobolka Togdheer waa midaysan yahay. Ninkii wax kale ka sheegaya waad aragtaa.
Jamaahiirta kumaakumka iyo kumaakumka ah ee ka badan, ee 3 jeer ka badan, ee Ilaahay igu og yahay 4 jeer ka badan, ee aan laygu cadaabayn intii shalay toole soo baxday, intaana waanu oggol lahay, madaxweynaha ay ixtiraameen, laakiin Muuse waxaa leeyahay igu ballamidii way dhammaatay.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa isubaxan ballaadhan ee nagu soo dhowayseen, ee ku muujiseen cududiinnii, ee quruxdu ku dheehan tahay. Guushii Waddani baa muujiseen. Waa aragteen shalayto in dadka lagu beerlaxabsanayay madaxweynaha u soo baxa, isagaa khudbad bixinaya. Shacbiga reer Burco iyo Somaliland iyo Togdheer iyo meel kastoo Somaliland ku taallaa way tashadeen.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.